Madaxweynihii muddo xileedkiisa dhammaatay ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay saqdi dhexe wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweyne ee maamulkaasi. Qoraal uu soo saaray Waare ayuu ku sheegay inuu tixgelinayo qodobka 52aad ee dastuurka kumeel gaarka ee maamul goboleedka Hirshabelle, uuna iska casilay howlihii doorashooyinka Hirshabeellena ay si caadiya u socdaan. Madaxweyne Waare ayaa qoraalkiisa sidoo kale wuxuu ku sheegay inuu dalbaday in howlaha doorashooyinka Hirshabelle dib loo dhigo muddo bil ah in ka badan. Waxa uuna tilmaamay in taasi aan dheg jaraq loo siin, islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda dowladda iyo weliba guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Waxaa nasiib darraa in odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka reer Hirshabelle ay ku qancaan in iminka sida wax uga socdaan ay Jowhar uga dhacaan. Iscasilaada uu ku dhawaaqay madaxweynihii Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo muddo xileedkiisu uu ka ekaa 26kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlaha doorashooyinka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ay si caadi ah uga socdaan, iyadoo maalinta berrito Arbacana la filayo in lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Cabdiraxmaan Kamaal, Goobjoog, Muqdisho.